Sakaatulfitriga axaadiidta ku soo aroortay laba qaybood weeye. Qayb waa caam, qaybna waa khaas. Caamka waxaan ka wadaa aayadda 60aad ee Suuratu Tawba. Shay walba horta xigmad baa ku jirta, ama aanu ogaano ama yaynaan ogaanin. Walilaahi alxikmatu albaaliga walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay wuxuu leeyahay xikmo aan la gaadhi karin, abuurkiisa ayaa xikmada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaysta in lagu shukriyo mar walba. Waxaan soo gaarnay dabayaaqadii gabagabadii Ramadaanka. Markuu Ramadaanku dhammaado, mar kastana in la isku baraarujiyo waxay tahay oo sanad kasta soo noqnoqonaya waa sakaatulfidri. In badan dabcan waad ogtihiin, waa ka warqabtaa, laakiin waxay u baahan tahay ama bulshada in badan ay u baahan tahay waxyaaba in lagu baraarujiyo mar kasta oo soo noqnoqonaya ay u baahan tahay ayaa jira. Marka barnaamijkan maanta waxaan jeclaanay si guud ahaanba daqiiqadaha soo socda inaan ku qaadaa dhigno sakaatulfidri iyo macnaha guud ee ku hoos jira. Walaalahayow, sii shagareeya oo meelo badan gaarsiiya idanka Alle si walaalo badan uga faa'iideystaan oo aada laag saara insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah oo inagala qeybgelaya oo maanta aan ku faraxsannahay 10 bilood kadib inaan isu soo noqono asheekhan alcalaama, asheekhan ashuyuuq, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Aadan Sheekh Ibraahim. Magac laga maskiin maaha, laakiin waxaa laga yaabaa walaalo badan inaysan magacaas garanaynin markaan sheego, laakiin aan iniisii qeexo. Waxaa kunyadiisa loo yaqaanaa Sheekh Abudalxa. Sheekhana, soo dhawo marka hore.
Bismi illaahi wabacdu. Safiirka islaamka, dhabarka ayaad iga jebisay. Wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama calaya man yalqaani. Aniga ammaantaa melihi, mana jecli, aadna waan u dhowahay Sayfulislaam, waadna ku faraxsanahay muqaabaladan iyo munaasabadan iyo wakhtigan.
Allah ku barakay sheekhana. Su-aasheena waxay tahay ugu horeysa, anagoo barnaamijka toos u gelayna, sakaatulfidri maxaa la dhahaa? Waa su-aasha koowaadba, soo dhawow.
Bismi illaahi amaa bacdu. Horta zakadu luqada waxaa la yidhahdaa annamaau waziyaada, wax bata ayaa la yidhaahdaa, siduu Alla yidhi subxaanah: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Marka luqada waxaa la yidhahdaa annamaau waziyaada. Zakadani sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, xikmadana waan arki doonaa haddii Alla yidhaahdo, sababta loo jideeyey waa wax ka nadiifinaya oo ka tahiraya qofka dunuubtiisa, kabaysana wax alla wixii dhaawaca ama nabara ah oo soo gaadhay soonkii. Idan zakaatulfitri, fitriguna macnihiisu waa marka la afurayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa zakaatulbadan na waa la yidhaahdaa, zakaatu albadan oo jirka lagu leehayna waa la yidhaahdaa, zakaatulfitrina waa la yidhahdaa. Nacam.
Allah ku barakeeyo. Qeybta labaad waxaa noo sii raacisaa, goormo ayaa la waajibiyey?
Waxaa la waajibiyey qabla zakaati alamwaal, waxaana la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu markuu Maka ka soo haajiray oo uu Madiine yimid oo dowladdii aas-aasay, sanadkii koowaad shaqaduu qabtay waad garanayseen, masjidkaa la dhisay, muhaajiriin iyo ansaarna waa la walaaleeyey iyo waxyaalo kaloo aada u waaweyn. Amaa sanadkii ku xigay ee labaad ee hijrada ayaa la waajibiyey, sida ay culummadu ay leeyihiin, waana sanadkii soonka la waajibiyey naftiisa ama laftiisa ama qudhigiisa ayaa la waajibiyey. Nacam, zakaatulfitriga marka waa sanadkii labaad ee hijriga. Nacam.
Allah ku barakeey si aad noogu qaadaa dhigtay sheekhana. Marka maadaama ay waajibtay, ay waajib ay tahay, waxay la isweydiin karaa yay ku waajibtay oo bixinaya?
Horta marka koobaad daliilka kitaabiga iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam dalla dalika annusuus, wa min hadihi nusuus xadiid ibni Cumar radi allahu tacaala canhu waardaah, qaala calayhi asalaatu wassalaam: furida rasuulu llahi aw farada rasuulu llahi sala allah alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin Cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Sidaa daraaddeed xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabigu sal slam wuxuu waajibiyey zakada la yidhahdo zakaatulfitriga. Qiimaha iyo qadarkana goorteeda ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Marka su-aashu yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa calaa kulli insaan, calaa kulli muslim, dakaran kaana am unthaa, sagiiran kaana am kabiiran, xuran kaana am cabda. Intaba marka way ku waajibtaa zakaatulfitriga. Yani tajibu zakaatu lfitri calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, ladayhi maa yaziidu can quutihi wa quuti awlaadihi can xaajatihi fii yowmi alciidi wa leylatihi. Qof kastoo muslima oo haysta wax ka badan wuxuu caruurtiisa iyo naftiisa, awlaadiisa iyo xaaskiisa uu siin lahaa habeenkaa iyo maalintaa ciidda, wax ka badan haddii uu haysto qofka asaga ah, waajib bay ku noqonaysaa in uu zakaatulfitrigan uu bixiyo. Nacam.
Allah ku barakey sheekhana, waad mahadsan tahay sidaad noogu qaada dhigtay. Maadaamaan ogaanay qofkay ku waajibka tahay, waajib inuu baxsho qofku ay ku tahay, waxaa la isweydiin karaa marka yaa la siinayaa?
Zakaatulfitriga axaadiidta ku soo aroortay laba qaybood weeye. Qayb waa caam, qaybna waa khaas. Caamka waxaan ka wadaa aayadda 60aad ee Suuratu Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum ila aakhiri alaaya. Sideed sinfi ama sideed qolo ayuu Qur'aanku tilmaamay, wabitaxdiid aaya 60 min suurati Attawba. Sideeddaa qolo waa caam. Si khaas ah marka la yidhaahdana, axaadiid khaasa baa ku soo aroortay inuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: zakaatulfitriga waa tucmatun lilmasaakiin, waa quudinta iyo cuntada iyo raashinsiinta lagu raashinsiinayo dadka masaakiinta ah. Waxaad dhihi kartaa miskiinku soo kuwii kuma jirin? Nacam, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Culummadu waxay dhahaan farqi baa u dhexeeya almiskiinu waalfaqiir, farqi baa u dhexeeya, sida uu farqigu ugu dhexeeyo aliimaanu waalislaam, siduu iimaanka iyo islaamkuba uu farqi ugu dhexeeyo ayay tanna ay ugu dhexaysayo, cumuumun wa khusuus ayaa ka dhexeeya. Inay dheeraataan diidayaa kelimada waa tucmatun lilmasaakiin. Axaadiid khaasa ayaa ku soo aroortay. Sida caamka ana wuxuu soo gudagelayaa zakaatulfitriga in la siin karo sideedii sinfi, si khaas ana waxaa loo khasisay tucmatu lilmasaakiin. Nacam.
Allah ku barakeeyo sheekhana, waa mahadsan tahay. Waxaa la isweydiin karaa su-aal kaloo soo baxaysa, maadaamaad tiri cidda la sii kara aada sheegtay, ciddii ku waajibaysa aada sheegtay, waan soo soomay 30 beri ama 29 beri aan soo soomay, khayr baan soo sameeyey, maxay tahay sababta wax kale laygu sii waajibinayo aan u bixinayaa sakaatulfidri? Marka waxaan rabnaa inaan noo sheegto maxay tahay xikmadda Ilaahay u jideeyey in sakaatulfidri qofku markuu Ramadaanku u dhamaysto uu baxsho. Soo dhow sheekhana.
Shay walba horta xikmad baa ku jirta, ama aanu ogaano ama yaynaan ogaanin. Walilaahi alxikmatu albaaliga walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay wuxuu leeyahay xikmo aan la gaari karin. Abuurkiisa ayaa xikmada oo xukunkiisa ayaa xikmada, oo Allah subxaana wa tacaala shay uu ciyaar ciyaar u jideeyey ama uu u abuuray ma jiro. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Insaanka muxuu u malayn in ciyaar ciyaar looga tegayo? Maya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Ma waxaad u malayseen inaanu ciyaar ciyaar idiin abuurnay? Shay ma jiro, shaydu waa nakira, ha yaraado shaygaasi intuu doono hala ekaadee. Walilaahi alxikmatu albaaliga, Ilaahay xikmad buu u abuuray, ama aan garanno ama yeenaan garanine. Laakiin culimmadu waxay dhahaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u jidaayey zakaatulfitriga lima fiiha min tathiirin lisaa'im, yacni waa waxa ku jira oo qofkii soomanaa, waa tii la yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka markuu sooman yahay aan ka tegin laqwiga iyo rafadka iyo dhacdhaca iyo kiibada, Iyo xanta iyo jadalka iyo muranka iyo dooda iyo maalayacniga, waxaasoo dhan waxay dhaawacayaan soonkii bay dhaawacayeen. Maxaa marka kabaya? Waxaan doonayaa inaan dhaho safiirulislaam, waxaad isweydiin kartaa maxaa sunno looga dhigay ama loo raaciyey salaadaha waajibka ah sunanka? Sunanka waxaa loo raaciyey duhurka sunnooyin baa la socda, casarka sunnaa la socota, maqribka wakadalika cishaa maxaa wa salaati alfajr. Maxaa loogu talagalay soonka? Sunnooyinka sunnaha ah, sadaqada sunnaha ah, kullu dalika marka laysku daro hal macnay leeyihiin, waajibkii ayay kabayaan. Sida laf jabtay, waa midda dhakhtarka marka la geeyo uu ku duuduubo sooma baalka jabriga uu ku duuduubo. Fakadalika ayaa salaadaha sunanka ah waxay kabayaan salaadihii waajibka ahaa. Wixii kaa dhacay oo kaa yaraaday oo aada il duuftay ayay kuu kabaysaa. Sidoo kale zakaatulfitriga xikmadda ku jirta waxaa weeye waxay kabayaan wixii waa tathiir lisaa'im mima qad yaqacu bihi min alkalaami wa zalal lisaan. Waxaa dhici karta inay wax kaa dhaceen hadalka iyo carabka iyo aqwaasha, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay wax kaa soo gaadho. Saa daraaddeed xikmadda ku jirta waxaa weeye waa zakaatu lfitri waa tuhratu lisaa'imi. Waaba xadiidka nabiga sala allahu aleyh wasalama min allagwi waalrafathi. Nabigu markuu soo koobay sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi sideedaba zakaatulfitriga yaa la siiyaa, xikmadda ku jirtase maxay tahay? Zakaatulfitri waa tuhratu lisaa'im, waa kow, qofka sooman bay nadiifinaysaa. Maxay ka nadiifin? Wixii ka dhacay min allagwi waalrafath wa tucmatun lilmasaakiin kama taqadam. Saan hore usoo sheegnayna dadka masaakiinta ayaa loogu talagalay. Walidaalika ayaa zakaatulfitrigu macno weyn bay leedahay fi lislaam. Nacam.
Allah ku barakeeye sheekhana, waad ku mahadsan tahay sidaad noogu qaadaa dhigtay ee xiisaha badan ee cilmiga iyo caqliga ku salaysan yahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay, anakoo og in aad maalin Ramadaan joogto, anakoo sii og weliba inaad tahay Sheekh Abudalxa oo reerka aada ugu fiican, waqtigii reerka lala qeybsan jirayna aada joogto. Waan kaaga mahad celinaynaa fursadaas qaaliga aadna siisay, anakoo ku faraxsan waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Intaasi intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.